Bismillah, qodobada aadka u xiisaha badan maanta Bariga Dhexe waxaa ka mid ah ninka la yidhaha Donald Trump iyo waalidiinta ciidamada Maraykanka ee maraakiibta Maraykanka saaran ee dhulka Iiraan hadda go'doonka ku hayo, dekedaha Iiraan gaar ahaan go'doonku hayo. Waalidiintii iyo Donald Trump qoorta isku galay. Waalidiintii waxay leeyihiin, "War carruurteenii telefonaa kula hadalnay, way yaaban yihiin, noloshaas inay ka baxaanay rabaan ee dalka dib ugu soo laabtaan." War waa dul istaagaynaa qodobka xiisaha badan. Raggii mas-uuliyiintii sarsare ee kacaanka, waxaan ka hadlaynaa golaha hadda lasoo magacaabay ee Iiraan, gacanta shanta nin ee gacanta loo geliyey mas-uuliyadda ugu sareysa Iiraan oo go'aamo gilgili doona Bariga Dhexe soo saari rabo. Waxaa ka mid ah go'aamada ay soo saari rabaan in dhammaan dekedaha Carabta ilaa Masar lagu soo rogo go'doomin. Go'doomin in lagu soo rogo, markab geli karo iyo markab ka bixi karo ma jiro ilaa warqad Iiraan ee soo saarta ay ka saxiixdaan. Warqadaas oo micnaheedu uu yahay in Iiraan loo aqoonsado dhulkaas in ayada ay ka tahay mas-uul. Xuutigii iska adeeganaya asagana iyo qodob xiiso badan oo soo kordhay, ninkii Ruushka ahaa oo Ruushka, ma ogtahay, Ruushka waa xayawaankan qofka yaqaano jackalka. Jackalka meel alaali meeshii foodo laga sheego oo libaax uu bahal ku dilo ama haramcadka uu muxuu ahaa lo ku dilo ama geel, dhulkaas asaga lagu arkaa mar walba qashqashaaduu wadaa Ruushka. Marka sidii noqon Ruushkii hadda waxaa lagu leeyahayba si toos ah u taageerayo Xuuti dhanka satellite weliba Ruusha u tilmaamayo oo dhahayo markabkaa Sacuudi waay, ku dhuf. Marka maraakiibtii 15-ka ahaa ee hadda lasoo kii xalay ugu dambeeyey, xalay markii ugu horreysay Xuutiga dadu wuxuu ku dul dilay markab ee saarnaayeen, markab Sacuudi askari, laakiin calinkii uu bedeshay. Ruusha u furmowqa oo dhahay Sacuudi waay. Wuxuu dhahay Ruushka, wuxuu leeyahay Sacuudi waay, asoo calanka bedelna anaa arkay. Qow Xuutigii dad Sacuudiyaan ah ayuu markabkii ku dul dilay ayaa saxaafadda qoraysaa. Halkaa markay marayso, ninkii Sacuudi ahaa asagana wuxuu bilaabay maraakiibtiisii shidaalka ee dekedaha Sacuudiga kasoo bixi jirtay ee saacado keliya ku tegi jiray dhankaas iyo Asia, hadda waxay qaadanayaan 28 ilaa 30 maalmood ayagoo maraya South Africa. Africa dhanaa laga soo wareega. Africa waa qaarad weyn. Aan ku bilaabna Donald Trump. Donald Trump kadeeda haysto, kadeed dhan walba aha haysto. Dagaalkii xabadda iyo rasaasta waa tuu ka baxay, idinkaba aa wada ogtihiin, oo haddeertan wax tabar uusan u haynin, hubkii oo gabaabsi noqday, ciidamada Maraykanka oo appetite dagaal dagaalba xiise a u qabin, xitaa kuwa markabka saaran. Halkaa markay maraysa, ninka odayga marka wuxuu ku qasbanaay inuu Iiraan shib iskaga dhaho, waxay rabta iska samaysato, Xuutina shib uu ka dhaho. Xuutigii Maraykanka handadaay, waa ku dilaa, waa ku taabana haddaa saan samayso, haddaa bistool soo taagto uu dhahay. Xuutigaada uu iska adeeganaya. Ninka Donald Trump aman saana kasoo hartay. Waayahay, waalidiinta askarta Maraykanka ee kumanaanka kun ah ee maraakiibta Maraykanka saaran ee baddan Arabian Sea ee u dhow marinka Hormuus joogo, waxaa isqabtay Trump iyo waalidiintii ciidamada Maraykanka ah. Waalidiintu waxay leeyihiin, caruurteena dhib weynaa gelis. Dhibka kan rasaasta iyo droneska Iiraan keliya ma aha, dhibka maskaxda, dhanka maskaxda ah qofka bini'aadinka ah. War adiga hadda adigan haddii markab lagu saaro oo baddaas furan iska dhex markabka adoo saaran baddaa iskaga dhex jirto muddo bila ah, ma ogtahay adina waa labalaboonaya. Jirka bini'aadinka ah looma sameynin, Ilaahay subxaana watacaala uma uusan abuurin inaan baddaa iskaga dhex jirno, looma abuurin. Dhulkaas iyo gravitationkaas iyo muxuu ahaa iyo oxygenkan dhulkan, yani dhulka inaan iska dhex joogno, baddaas aan ku qubaysano. Haddii kor loo boodo hal bil xitaa badda inaad iskaga jirtid waa macquul, laakiin ciidamada Maraykanka ah dhowr bil, 8 bil ayay sii marayaan adeerta. Waalidiinta waxay leeyihiin, Donald Trump, si degdeg ah wiilasheenii iyo gabdhaheenii ugu soo celi Maraykanka. Dagaalaa marka dhankan uga furmay. Ayadoo saas ay tahay, ninka ciddan loo yaqaano Iiraan ee aa wada taqaanaan oo jarta si fiican u ciyaarto, odayaashii 2 maalin ka hor lasoo magacaabay ee mas-uuliyiinta ugu sarreysa Iiraan gacanta loo geliyey, waxay soo wadaan qodobo cajiib ah. Waxaa ka mid ah, waayahay, Maraykan soo dhanka hubka kuma jebin, soo kan go'doominta keliya hadda uma soo haran, kan go'doomintana soo ciidamadiis inuu la bixi rabo, maraakiibtiisa uu meesha ka saari rabo, soo uma eko qeylada hadda waalidiinta kasoo yeerayso? Annaga tookadeena waa ay taagantahay Iiraan, annagoonan markab meelna geynin oo droneskan maalinkii ugu yaraan 100 xabbay soo saarayaan. Waxaan sida loo sameeya barteen. Waxay taagan yihiin marka dhulkan Carabtoo dhan ee Maraykanka hoos tegi jiray ilaa Africa xitaa kusoo dareen albaabkan Baabul Mandabka galo, Ilaa Suudaan, ilaa Masar, in alaalay intii diidan Iiraan iyo in alaalay intii dabadhilif u ah ee daba socoto Maraykan, go'doomin in lagu soo rogo. Wayba soo saari rabaan baad qorshahaas. Markaa maanta fiirsay saxaafadda, si hoose u fiirsay saxaafadda Iiraan, waxay leeyihiin odayaasha go'aan waxay soo wadaan dunida dhan gelgeli rabo, haba u badnaato Bariga Dhexe, in Sacuudi la dhahaba doon kuu soo geli karto male, go'doona lagu hadda Xuutiga go'doon ku haayo, laakiin Iiraan aa soo saarayso fadwo. Iyo sidoo kale in waddamadan Khaliijka ah, war Ciraaq, war Kuwait, war Baxreen, war Cumaan, kulli isoo darta. Cumaan hadda wada hadal kula jiraan. Cumaan waa isbaasbaaseynaysaa, marka waxay leedahay aniga iga saar bahashaas. Sidoo kale ciddii Imaaraadka Carabta ahayd ayagana mas-uuliyiinay si qarsoodi ah ku direen oo Tehraan tegey. Hadda waxaa bilaabatay in la iska tugtugo Iiraan oo la yidhaahdo wax alaali waxaa soo saari rabtid oo go'aan ah aniga iga saar, maadaama meesha Maraykan uu ka baxay, adduunka dhan isbedelay, Bariga Dhexe dhan saa ku taqaanay wuu isbedelay. Sacuudigii weli waa dooro madax ka go'an oo derb marba inta wax ku dhufsanaya, wuuna ka cabsanaa, wuu ka baqaa inuu Iiraan iska tugtugo, in Xuuti uu si public ah ee warqad usoo saaraan ee dhahaan waa isdhiibna, way ka baqayaan. Xulufuu samaysa, xulufadan wuxuu islahaa Xuuti ha kaa waabiyaan, Xuuti waaba kasii darayba. War halkaa markay marayso qodobka culus Iiraan ee soo wado waxaa ku xigo, dhegeys marka meeshaanay baasha xiiska leedahay, Israa'iilaa dul istaageyna. Israa'iil maxay wadaa maalmahan? Adigaa ku weydiinaa, saxaafadda wax ka aragtaa. Israa'iil waxay wadaa dardar aad u culus oo ka culus kuwii hore ee aan aragnay. Maxaa ka mid ah? In dadka reer Falastiin guryaha hadda ee ku hareen ee Daanta Galbeed iyo Gaza in laga siibo dadka reer, sida loo askar Israa'iila se u socdaan, oday maskiina oo Falastiini ah oo 89 jir ah oo gurigiisa iskaga dhex jira laga soo saaraa, waa lagaala wareega guriga, bax. Israa'iil haddaadan ogeyn, taasay hadda wadaan. Saxaafadda si fiican oola soco, taasay hadda wadaan, soo maha? Syriana wuxuuba leeyahaba ninka la yidhaha Netanyahu oo saa ka hadlay, annagaaba iskale Golan Heights, Syria qayb dhan annagaa leh, Lubnaanna meelna ugama socono, kama baxeeno. Wax allaali wixii ballan ahaa ee Iiraan lala galay oo ahayd, waatee Iiraan hadda ka hor tiri hadday Israa'iil ka bixi weyso ee jugta iyo qacda ay ka wado Syria iyo Gaza iyo Lubnaan, Iiraana tiriya iyo Lubnaan, hadday Israa'iil joojin weyso dagaalkan dib u qarxa, sooma dhihin? Meeshii hadda taagan tahay saacadda kow ay ku tiri meeshaas. Israa'iil oo sii dardargelisay jugta iyo qacda iyo bushta iyo dilka iyo barakicinta ka socoto Gaza, Daanta Galbeed, Lubnaan ilaa Syria. Halkaa markay joogto Iiraan waxay soo wadaa qodobka koowaad aa idin sheegay, waa qodob go'doominta dekedaha. Kan marka waa mid dagaal. Qodobka labaad, raggan waaweyn ee ciidamada ilaalada kacaanka, Ilaalada Kacaanka Iiraan waxayba soo wadaanba qodob labaad oo ah Israa'iil waxaa loo qabanayaa saacado, 48 saac, 3 maalin, wax saas camal. Adiga haddaa ka bixi weysid Lubnaan, Syria ka bixi weysid, Gaza iyo dadka reer Falastiin aa guryahooda u celin weysid, bahash dibay u qarxaysaa.